Platform ee waddankaanu haysanaa waa geela iyagaa dhalo, waa qayilaynaaye, way noo garaacan tahay. Xirsi iyo Kaahin iyo Xaashi saddexdii xusbee dalka ka jiray kala wataane. Adigu orodo, walaalkaagii u cudbireeyey, buuriyo bannaan kuu fuulay, naftu ka baxday, in adeerow platform uu ka tartamo mustaqbalka u diyaari oo saddexdaa nina Habar Jeclo miduun hoosgeey. Kolka waxa tahay in adeerow guddoomiye mustaqbalka ana sii. Adigu isa soo abaabul, anagu abaabul uma baahnin, way iska abaabulanayba, waayo saddexdii xusbi waddanka ka jiray waanu ka tartamaynaa. Maxaa naga khaldan badii? Annagoo hurudnaa la codaynaya saddexdii xusbi. Xirsi haddii nasiibkiisu soo saaro waa madaxweyne, haddii Kaahin uu soo saaro waa shaqayn, waa guul, wuu talinaya. Haddii uu Kaah nasiibkiisu soo saarana wuu talinaya. Marka xusbi afraadni ma jiro. Marka intaa qajishaan oo xishootaan, war systemka haadaanta ku dhacayna ordoo baadi doono, siyaasadiinana ordoo abaabula, siyaasadiinu ma abaabuley. Dhinac kalean ka wareegaya, dadku waa reer.
Kaa dhacday niyo, way kaa dhacday. Ii dhiib, igu xidh, igu xidh, igu xidh Aragweero.
Yo, waan aniga Aniga la miyaa waayahay.
Gafaadh baan. War
Horta waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Doodu waxay ku fiican tahay inay garoosho yeelato. Pointka la dhaafee la jebiyana inaan dib loogu soo noqonin waa muhiim. Pointkan saddexda xusbiba annagaa leh, horaan u jabiyo, waxaan ku yidhi waa kumeel gaadh. Xusbiga Kulmiye hadday noqoto, ka dowlad ahaaneed haddaanu taageerno, garabka kale kaasunbaa iman kara, shaki kuma jiro. Ka ayaga iskaba daabay ee ka kale haddaanu doonno inaanu cid kale ka dhex sharaxno oo aanu dhex marino, waanu dhex marsan karnaa. Wuxuu waa kumeel gaadh, maaha guddoomiye rasmiya. Markuu guddoomiye rasmiya leeyahay ayuu powerful yahay. Dastuurka Somalilandna wuxuu dhigayaa shantii sanaba hal mar baa la dooranayaa madaxda xusbiga. Sharcigaa inaa wada fahantaan waa idinka jaban yahay. Shanta sannadood gudahooda hal mar buu ayuu doorasho qabsanayaa xusbiga. Kolkaa taa waanu jebin karnaa baan ku waa mid annaga meel loo taalle. Waxaad siinaysaan meesha idin yaallaa ma jirto. Qolooyinkiinan afka qabiil ku hadlaya, saddex xusbi baa annagaa leh. Kan Wadani baan idinka sheegayaa. Kan Wadani annagaa awoodeeda le, ciddii aanu keenayno halka danta xusbigu taallana waanu marinaynaa. Haddaan doonna Xamarji baan u dhiibanaynaa, taa shaki kuma jiro, buuqna male. Waxaa ku tashanaysaana meeshaa idiima yaallo, waa halkaas baan dhigayada inay kusoo noqnoqoto ma laha. Haddaad leedihiin guddoomiyahani waa guddoomiye fulo dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn, waa dood kale oo sharcigan dib isula aadayna. Haddii laakiin waxay kumeel gaar ay yihiin oo aanu xusbiga doorashaba qabsaninba, waxaa gacan idinku jiraa ma jiraan. Ee halkaa ogaada, taa meel iska dhigta, taa halkaasaan kaga baxay. Mid baa ku soo celinaysaan ictiraafka Somaliland, ayadana hagardaamo iyo hadimo intii aa u soo geysateen waa u soo geysateen, maantana tii uunbaa wadaan. Kolna ciyaal ka soo dhex qayliya, kolna dumar ka soo dhex qayliya, kolna beela ka soo dhex qayliya. Waxay idiin muuqataa wixii aa horuu samayn jirteen inaydaan ka waantoobin oo aydan dadka cafis weydiisanin, oo aanu weliba go' idin saarnay oo aanu annagu waddankii intaanu ictiraaf u keennay doonaynay inaanu suba salaaxayno, ayaad weli haddana wixii u qodqodaysaan oo reer Somaliland oo dhan taasi waydeen arkaysaa. Waxaanaanu kala simannahay reer Somaliland oo dhan, beelaha dego oo dhan, sida ay u arkaan lugooyadii hadimada aad ku haysaan ictiraafkan maanta eed kulla baraan ku sheegaysaan. Markhaati waxaa ii ah garaadka oo Facebooka maalin walba kaga hadla oo afkii Wallaweynta iyo tiihi wadannada kale ee mucaaradka ee Masar iyo Turkiga noocoodii u hadlaya iyo burburinta Somaliland. Taa anagu kulama qabno. Ka Garxajis ahaaneed, shanta sano annagaana loo doortay, shanta dambana qabyadii iyo dhibkii aad reer Somaliland u geysateen baanu idinka maydhaynaa. Dooday idinkama furna, hadalla idinka furna. Weliba waxaan sugayaa maalintu ina Xaashi xusbiga dib u soo doorto, halkaa bannaanka usoo istaago. Buug dhan baanu hayaa, saasaan ugu soo kala dhigayaa, bal dhinacaad ka dhaafaysaan.
Ayaan sugayaa iyadana iyo jawaabahana siin doontaan. Musuq baa timi. Musuq adigu aniga iguma eedeyn kartid.
अगले हफ्ते हमारे पास अभी कोई भी नहीं है।
Biyihii baan kuu hayaa, waxaan kuu hayaa madaarkii Hargeysaan kuu hayaa, ictiraafkii la iibsaday baan kuu hayaa ee lacagta lagu gatay gebigiisiiba 2002 alifkii ee Turkigu ay ka iibsadeen baa meel kuu yaalla. Haddaan imika u soo dhiibo sawirada ina Xaashi iyo maxaad Siiraanye aydunka eedayn, ina Xaashi iyo dhammaan idinkoo saa isu wada dhinac intuba hayb kaala soo horjeedaan oo ka Turkigu dhinac fadhiyo ayaan ku hayaa 2002 alif markii aad diidayseen in Somaliland la ictiraafo. Waa dood cad, markhaatiyadeedii leh, muuqaalkeedii leh, halkaas bay kuu taallaa. Hawadii baa halkaa kuu taallaa, kumeel gaarka saarkii baa meel ku yaalla, cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd ayaa meel kuu taalla. Laakiin waxaan la sugnaa waxaas oo dhan maalintaad bannaanka sideeda u timaado. Xusbiga Wadani kuma tashan kartaan guddoomiyihiisa, waa kumeel gaar, kaana kuma tashan kartaan.
Waay mudigal waay mudigal Waay mudigal waay Sug waay waxaan doonayaa yara sug.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Horta arag weeraro inaad mar waan ku salaamayaa inaad aragto godob baad iga gasheen nin baad ii tilmaamay.
Sug. Ila abwan daanu anigu
Anigu arag weerar
Waa bal muudka gal, dooda ma lihida, muudka gal.
Dooda wixii caya naga qaba arag weerar.
Dooda ma lihida, muudka gal.
Eeg, wixii arag weerar
Garaad u dhiibniyo ugu xajniyo garaad u dhiibo.
Arag weerar wixii caya naga qabo iyo darjiga.
Goodow ka Goodow da meesha ila maamulay dadka muudkaa saaran, please. Waxa weeyaan
Saaray dee yaan muud saara.
Ilkaadi yar sug, yar sug, yar sug naadir. Waxa weeyaan 30 secondkayga weeye, hore aynu u soconno. Waan idin siin doonaa Axmed iyo idinkaale iyo garaadka. Gaafadh doodiisu waad maqlaysaan, garaad iyo Axmed ba. Nima waxaad weydiinayaa qoladiina Habar Jeclo, haddii xusbiga Wadani muran idinka galo, targetkiina waxa weeye xusbiyadan ugu dhigantiin waxa weeye in dhin Habar Jeclo uun saddex nin oo Habar Jeclo ay musharax noqdaan, dagaalkiina waa halkaas ku bisgaraysay. Haddii xusbiga Wadani muran galo oo gar iyo gardarraba laydinka farmaroojiyo, taa macnaheedu waxa weeye in Habar Jecla kursiga lagala cararay, waayo xusbigaa jagaan baa ka dilaacaysa, awal baa qaadan kara, awal baa u codayn kara. Markaa Kulmiye iyo Kaah saasay ku dhinteen, waayo Kulmiye Kaah de xusbi waxba lagu noqday. Beesha Habar Jeclo waxay doonaysa inay Habar Jeclo sidaa madaxweyne ku noqoto. Muxuu yahay plan B-giinu haddii xusbigaa Wadan la yidhaahdo gacantiina ka baxo?
Waa ka jawaabaya.
Muxuu yahay plan B-giinu? Ma sidii qoladii Garxajis baa odhanaysaan waa markayagii haddaanu hal cod helno, mise sidaasaa tartanka kusoo gelaysaan?
Waa ka jawaabaya.
Su-aashaasaa idinka weydiinaya. Waay sida
Waa idin salaamayaa mar kale.
Si aynu u wada qodobayno.
Ii dhaaf, ii dhaaf.
Adiga Gaafaar waxaad isiinayaa 10 minute labadiinaa sare, 10 minute baa kugu xidhay.
Baan hadlayaa niyo hadlayaa horta ii keen.
Waay, ii dhaaf, waay, ii dhaaf. Waa bal muudka gala niyo, muudka gala.
Garaadku markuu hadlo inaad garaadku markuu hadlo anigaysa.
Adeer hadalka annagaa le muudka gala.
Waaranaale hadalka baan ku idhi niyo ninkan ma
Anigu arag weerar mid quraan leeyahay, arag weerar.
War bal muudka ii gala.
ninkan
Cayda naga qabo.
Hadal jecela.
Waay hadda Habar Jeclaa
Wareedhe.
War ma aarku hadal jecelidaa inaad er.
hadda
Dee ar good muudka iga gal walaal.
Mee aarkaan la yaabanay baa anigu nin weyn baan u haystay
Bal waaye hadhow isqabsada horta ii gal muudka.
Adaa hadal jecelo 200 jeer kusoo noqday adigu.
War niyo muudgal muudgal inaad
War garaado
Bal muudka ii gala. Weli maan bilaabin.
Qofkan muxuu ahaa yaa garanaya?
Goodow muudka gal bal. Goodow muudka Goodow muudka gal.
Hadhow baa wada hadli doontaa, hadhow kaadida muudka Habar Jeclaa Waay
Ha hadhow baa wada hadlaysaa. Arag weerarow.
Qabanin ninkan maxaad iigu soo qabanaysaa garaado?
Waaye muudka gal bal.
Arag weerarow.
War
Maanaa cid kugu soo qabta markaad qolkayga timaadaad cid garan weydo waa kaa tuuraa iga tuur garan maayo.
war mayanay War maya halkaasuu iska fadhiya abwaanka anaa garanaya adaa
Garan maaye tuur niyow.
Waa hadhow isqabsada walaalo, walaal hadhow isqabsada dee.
Xeerkayna ha jebinine.
Dadku meesha malihid.
Muudka ii gal haddaba goodow, muudka ii gal. Nimayo waa idin salaamaya mar kale. Ninka la yidhahdo arag weerarow, nin weyn baata. Caawa dhan waadna dhegaysanaysaa. Doodu inta jeer ay xidhantay waad aragtaa. Inta jeer nimanka amni war naga dhammaado ordo banaanka istaaga waad aragtaa. Iminka adigu su-aal baad weydiisaa, adigu tahay haddii xusbiga Wadani laydinkaga guuleysto maxaa xala? Xusbiga guddoomiyihiisii shahaadadiisii iyo wixiisiiba cidi haysato, golihii dhexena uu hadda dhisanayo, horta ciddii ku guuleysanaysa naga dheeri hanaga buud. Haddii la isku qabsadana murankiisu wuu dheeraanaya, inta maxkamadda la iskula jiraabaa doorasho la gaadhaya, dabeedna waa lagu kala doorashadaasaa guuleysanaysaba, waa already arrintii waa qurunta. Qodob kale waan kuu sheegaya, doorashooyinka Somaliland ka dhaca annagaa go'aamina, meeshan annagaa ka reer Banu Israa'iila, kun jeerna waan idiin sheegay.
Reerka aanu bannaanka dhignay siyaasaddiisa aanu ka faraxalanaa 40 sano bacadkaabuu u diyaargaroobaa. Meeshan annagaa u maskaxa gole kastoo la eega, annagaa xagga u sarraysa u fadhina, annagaa fidhiqo ugu miisna, kabuurta fuula annagaa ka soo rogna, annagaa isu maslaxno isu celina. Beri hore Somaliland dumi lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, beri hore lagu kala dareeri lahaa. Haddaba nimanka waxaanu sheegayaa, nimayow, maanta haddadan aynu wada hadlayno saddexdii xusbi qaran shahaadadoodii annagaa sidana. Ha nagu meeraysanina, xishooda, qajila. Dowlad baanu idiin dhibno, idiin dooranay kursigii ugu sarreeyey. Ordo haadaan bay ku dhacday, la taageera haddaa wax ku taraysaan. Xusbiyada waxba idinkama gelina, rag baa leh.
You have something in your home right now that could
Waa qodobka xiga, waa qodobka xiga. Xaashi baa walba wax lumiyey buu lahaa ninka laga Gaafaadhi. Kelmaddaa mar horaan kaa oodayey, dee damiir baanad lahayn Gaafaadhow. Waxaan kugu idhi Xaashi madaxweyne ma noqon, dembiyadaanu sidna madaxweynea galo hadda fadhiya nagala hadal. Annagu Carab Cabdalle Sandheere hadduu waxgalo uma haysano, wasiirka arrimaha gudaha haddii taliya waxgalo uma haysano. Maxaa dhacay? Waa shaqaale Cira keenay. Xaashina shaqaalu ahaa, Xisina shaqaalu ahaa. Shaqaalaha nooga warram intoo talisba madaxweyne dalka yimi nagala hadal. Ciro dembiyada haddoo aanu dalka u dooranno naftu nagaga baxday aanu u dhiibno uu la lumay baanu ku daba wadnaa. Aadna waxaad nala qabanaysaa qof aan madaxweyneba soo marin. Saynu isu fahmaynaa? Doodda saa u fahmaysaanoo daaqada ugu soo boodaysaan. Dembiyadaanu sidno Ciraa galay oo madaxweynaha kursigii ugu sarreeyey loo doortay. Bahasha isdhiiba ilmaaday rayaalo, qajila, dadka lama xijiyey. Xusbiyadayadana dee nabadgeliya, dadkuna waa reero. Annagu saddex xusbi, saddex xusbaanu la nimi, urur iyo laba xusbi baanu la nimi oo saddex urur noqday. Somaliland baanu hor dhigannay, codkii baa nala siiyey. Inaadna qasabto waa ceebdii. Muwaadiniintii noo codaysay haddaad ka mid ahayd waad mahadsan tahay dee. Macnuhuse maaha inaad nala leedoo nagu haysato dee. Macnuhu sidaa maaha. Haddaanu wax kaaga ogolaano waa sax oo aad dariiq la garanayo soo raacdo. Haddii kale dee waxba kuuma hayne, naga dhammo, waa odagaa dalkii la lumay, orado wax ku tag. Waa qodobka xigay. Adiga Gafadhow, mid gaaraan ku odhanaya. Dhowr jeer waxaan ku idhi leefleefka aad Garxajis iyo khamiiskan madaxa kula sii jirtaa waxba kuu tari maayo. Nin ciida galaa baatay, 21 baad sharaxnayd oo gidaarkaad ka soo go'aysay intaa. Ugu dambayn waad biraysay xusbigaagii. Kaadu biraysa waa ka halkan fadhiya Xirsi leefleefaya, ragga Habar Jeclo dhex hordeeya ee annaga xiniyaana haysta, wuxuu naga rabaa aan la garanayn saan annagu dhalay. Socda isku noqdo, waxa tahaa doorkaad idhisaysay waa goorma? Kaalayo saddexdaa nina Habar Jeclo guddoomiye mustaqbalka midigala qaado, aynu mustaqbalka iyaga codka siino, dabeedna aynu anigana codkiisii siino. Laakiin in marba Xirsi iyo Habar Jecle iyo Xaashi lagugula dhex dhuunto, adigay damiir xumo kuu taa dad halkan noola soo fuusho. Waxan Garxajis, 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 aduu ka arkan goormaad xoqanaysaa? Miyaad damiir lahayn oo qof ahayn? Goormaad xoqanaysaa? 21 sano hore aad dhacayso, maanta gidaar cilla aad meeraysanaysaa. Marba leedahay annagu haddaanu Garxajisnahay. Garxajisnimada soco, markaaga xoqo, damiir yeelo, ha noqon qaysiir. Nin ciida gala baa tahay, adoo cimaamad iyo sandaladii wax ku wareegaya. Kii sandaladda marka cod la rabaabaa la xoqdaa, inta kalena cidima soo hadal qaadee baaligaa la dhigaa. Kursiga la isku haystaa waa ka ugu sarreeya. Ka ugu sarreeya goormaa tegaysaa ummadda xukumaysaa? Kaadhkan Garxaji si aad u isticmaasho Somaliland aad cod u weydiisato, soco, platform diyaarso. Xitaa inaad Ciro difaacda adiga kulama gudboona ee waa kuu damiir xumo waxaan daaqada la saarantay adoo nin weyne. Ciro waad dhisto dee wax kuugu hadhay ma jiro, halka ugu sarreysaad geysi. Inaad ina moogiyo siyaasiyiintaada kala reebto diyaargarowdaabaa kula gudboon, oo aad raggaa Habar Jeclo mid tiraahdo inaad guddoomiyaha si waa ku dhisaynaa, oo aad guddoomiyaha mustaqbalka u diyaargarowdo. Laakiin inaad halkan qunuud la soo fuusho iyo Ciro, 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 maxaa kaa galay? Ciro wuu fuulay kursigii. Annagu shalay kuwii kula wadaanu hayno maanta waxba nagama gelin dee, fashilkiisaanu daba sidnaa maanta. Shalayna waanu wadano, wadna arkaysi. Waayo annagu damiir baanu leenahay, sidaada uma fakerayno dii. Hal habeen baad naga xigtaa Ciro. Marka inaadar waxaan kuu sheegaya oo aan idiin sheegaya dhammaantiin, xusbiyada annagaa leh ha ku dhex waalanina. Haddadana aan idinla hadlayana hal qolbay shahaadooyinku inoo wada yaalin, waxba idinkama gelin halkaanu geynayno. Samaroon baanu siinaynaa saddexdaba haddaanu u baahano. Muwaadiniintii noo codeeyey baa ahaydeen haddaa leediin xusbiyada qaar baanu codsaynay, waa ku mahadsanaydeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, xishoodka ogaada, doodu markay idinka xidhanto garta. Hadalku labeen buu leeyahy, wax waliba labeen bay leeyihin. Labeenta hadalka ha ka teginaya xigmadiisa. Qajila oo doodaha ragga barta oo Twitterka taga barta, doodaha ragga waaweyn lala hor fadhiisto iyo hadalku markuu kaa xidhan yahay, markuu gabaabsiga kaa yahay iyo markuu saxan yahay tooqan yahay aad haysato. Miyaydaan abwaanada iyo suugaanta iyo waxaa dhegaysanin? Miyaydaan ogaanin marka gabaygu xidhmo iyo maansadu xidhantay hadalku xidhmo? Miyaydaan aragadu laleeyahay hebel gabaygu waa ka xidhmo?
Gabaygu waa idinka xidhaya saddexda xusbi annagaa leh. Mar dambe hana dhex xubinoo xiniyaa hana qabsanina. Socda idinkoo walaalaa banaanka mar, annagu annagaa walaalaha Maxamed iyo Muuse bay isleefleefayna is wadanay, saddexdayadii xusbi isu joojinayni. Muudka gal waryaa ninkaa hoosow. Saddexdayadii xusbi waa annagaa isu joojinayna le, kii soo baxaaba waa kii kale. Socdoo inta halkaa tagtaan damiiriyeesha oo Siciidow adna Daa'uud wax la raadi. Daa'uudow adiguna damiiriyeelo aad wax ku hogaamiso. Dadka hala soo hor fadhiisan ciraa sidan cira maxaa kaa galay kursiga waad saartay. Qajil xishood, da'daada waad aragtaa, dibisu eeg reerkaagu goorta uu hogaamin lahaa diyaari. Cirana haddaan idinku celinaya wuu fashilma. Raashinkii la xaday baan lahayn. Intiraaf lama keenin, garoonkana la doonaya in wax laga weeraro, way fashilanta. 84 qof baa Awda lagu xasuuqa. 580 baa lagu dhaawaco, waxay galabsadeen aan la garanayn dadkii xariirta ahaa. Burcaa dad lagu xasuuqay. Jaamacadii iyo qaadkii iyo ganacsigii baa la isku haystaa. Wasiirkii warfaafinta 4 bilood maqan oo cid soo magacaawda lalaaya. Saddex system baa meesha isku guda jira, hal systemna waynu dooran. Saddexda system ee isku guda jira isku haysta wasiirkii warfaafinta la magacaabi maayo, kaasaa la magacaabaya iyo kaa. Odayga aanu dooranay baan waxba gacanta ugu jirin oo sii daayey. Waxaanu idiin sheegaynaa adeer xishooda, dalkuna haadaan buu ku socdaa. Haddaa wax taraysaan oo wax kordhinaysaan, dalkaa haadaanta ku dhacay ordo badbaadiyo, odaygaa la taliyo, wax ku kordhiyo, systemka kale meeshii kala wareegay ka qabta oo xishooda. Waxaan idinkaga baxayaa oo soo koobaya hadalkii. Waxaan idinkaga baxayaa saddexda xusbi annagaa le iska dhiga. Xise waa annaga, Xaashe waa annaga, Kaahin waa annaga. Hadhow muwaadiniinta noo codaynaya haddaa ka mid noqotaan waa mahadsantihiin. Haddaana diidaan oo seexataanna waa mahadsantihiin oo ummadda kalea noo codaynaysa. Inaa xishootaan baa idinla gudboonaya. Shahaadooyinkayga iyo xusbiyadeeda ku wareegaalaysataan ilaa iyo caawa idiinma habboona. Muwaadiniintii noo codeeyey baa ahaydeen, idinmaanu khasbina, codka idinkaa noo gartay. Sanduuqaanu dhulka dhiganno, aadna waad noogu ridi. Waxaana naga rabtaan waxay noo daba yaacaysaan. Qajiloo xishoodoo ordo, anagu walaaladaya annagaa isleefleefayna, ordo idinku isleefleefo isu niikiya. Maxaad noogu niikinaysa? Manaa kun aroos baanu joognaa, maxaad noogu niikin? Ha noo niikininee qajila oo xishooda. Risaasta waa idinku sii daayaan u malaynaya ilmaad reer nabar xaqdarro Ilaahay ha idinka dhigo. Gabaygu maruu xidhmaabaa jirta, maansadu maray xidhantaa jirta, hadalkuna maruu xidhmaa jira. Wixiiba annagaa le baa laydinku dhow, shahaadooyinkii annagaa sideenee dalkaanu idiin dhibnay waa fashilay, ordo badbaadiya. Daaqadiina saasaa uga dhowkaysantihiin, hal qodoboo laydinka qoro la soo bixi maysaan. Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsiyo aan madaxweyneyaalba soo marin baana leedihin dembigaa gasheen waa laydiin haya. Maxaanu gallay? Meegaa kursiyaba soo maray nimankaanu wadnaa. Kii fadhiyey baanu ku hor wadnaa dembiyadii iyo jariimadii iyo janasaydhku galay ayaanu ku wadnaay. Markaasaydaan xishoonaynin. Nooga waran 84-kan qof ee lagu xasuuqay Awdal ee aan waxba galabsanee maatada ahaa. Nooga waran 580-ka dhaawac ee gudo iyo dibadba yaalee la xasuuqay. Nooga waran 500 ee qof ee saddexdii bilood ee u dambeeyey xabsiyada la dhigay aan waxba galabsan. Nooga waran raashinkii Burcee maatada iyo dadka caydhaa loogu talagalay waa.
Diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa joogsaday xilli Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu sii dhammaanayo, mucaaradkuna ay si weyn uga soo horjeedaan malafkiisa siyaasadeed. Axmed Macalin Fiqi oo ahaa u qaybsanaha Somaliland ee sida gaarka ah u weerari jiray ayaan la arkin isagoo ka hadlaya arrimihii lagu yiqiinay ee aqoonsiga Israa'iil uu ka mid ahaa. Haddaba ma heshiis hoose ayaa dhex maray Muqdisho iyo Hargeysa, mise siyaasiyiinta uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud way isdhiibeen oo waxa ay ogaadeen inay fashilantay aragtidoodii, mise waa la isu nasanayaa oo waxaa bilaabmi doona dagaal cusub oo dhinaca afka iyo diblomaasiyadda ah? Tabinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Intii uu talada hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo qaaday Somaliland weeraro kala duwan oo aanu midna ku guulaysanin. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in la beeneeyo oo laga dhigo barkumataal inay xorriyaddeedii la soo noqotay Somaliland 1991, waxaana ugu waaweynaa weeraro laga fulinayo gudaha Somaliland oo layska horkeenayo isla dadka reer Somaliland shacabka ah, iyadoo hubka la isugu dhiibayo jaaniskana ay faa'iido ka dhex arkaysay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Iyo tallaabada labaad oo ahayd cunaqabatayn loo adeegsanayo nidaamka dowladnimo ee ka jira magaalada Muqdisho iyo waraaqaha la aqoonsan yahay. Dhibaatooyinka ay Somaliland weli lasii daala dhacayso ee aanay xalka u helinna waxaa ka mid ah nidaamka e-fiisaha ama dalkugalka Soomaaliya oo si khasab ah qurbajoogta Somaliland looga qaadayo lacago ku dhacaya Soomaaliya. Inkastoo ay jireen tallaabooyin kama dambaysi ah oo lagu xakamayn karayay, balse aanay Somaliland qaadin, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in la joojiyo isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa ee sida maalinlaha ah u durduraya, iyo in la xanibo diyaaradaha sida maalinlaha ah ugu khasbaya dadka reer Somaliland inay e-fiisaha la'aantiisa aanay raaci karin.
In bariga Somaliland colaad laga alooso ayaa uu ku guulaystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ahaayeen weeraradii ugu waaweynaa ee ay Somaliland wajahdo mudaxileedkii uu talada hayay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan wakhtigiisu sii dhammaanaya. Waxa kale oo ay ku fashilmeen weerar laga fuliyo gobollada Selel iyo Awdal ee galbeedka Somaliland oo la mariyo waddadii magaalada Laascaanood ay ka martay Somaliland. Tallaabadaasi ayaa se u suurtogeli weyday, inkastoo ay ilaa iyo haatan jiraan isku dayo ka dhan ah Somaliland oo laga wado gobolka Awdal ee galbeedka ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cidlo taagan, iyadoo ay u muuqato marxaladiisu mid isdhiibis ah, waxaana uu u baahan yahay cid kasta oo uu la soo dagaalamay inuu la heshiiyo. Inkasta oo Somaliland ay joojisay wadahadaladii Soomaaliya markii ay aragtay inaan wax faa'iido ahi uga soo kordhaynin. Hase ahaatee, ilawareedyada qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si hoose u oggolaaday madax bannaanida Somaliland, balse isaguna uu dalbaday hal shardi, kaasi oo ah in talada dib loogu soo celiyo oo ay xildhibaanada magaalada Muqdisho ku sugan ee magaca Somaliland ku saami qaata aanse matalaada ka haysanin codka siiyaan. Waana sababta ay meesha uga baxeen weeraradii Soomaaliya ee qaawanaa, kuwaasi oo afka ahaa uuna u qaabilsanaa Axmed Macalin Fiqi, sida ay dadka aragtidan aaminsani ku sifaynayaan. Halka ay warar kalena sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud si keli ahaana uu isu dhiibay, balse Somaliland aanay jirinin wax wada hadallo iyo heshiis ah oo dhex maray. Balse waxaa si weyn dadka Soomaalida ahi ay u arkaan baahida uu u qabo Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga lagu sii hayo iyo godobada diblomaasiyadeed iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa si weyn Somaliland ugaga adkaatay oo hadda aanay waxba ka qaban karin diblomaasiyiinta Soomaaliya.
Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba.
Habka biyahan badda loo macaaneeyo.
Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24kii saacadood oo 7 cishaa. Biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladiisa.
Ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo badda la macneeyay, biyaha qaraar la macneynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaan.
Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena carooga warar.
20 injineero iyo khubro iskugu jira oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, kuwaasi oo muddo 28 cisho gaadhaysa ku maqnaa dalka Israa'iil. Khubradan iyo injineeradan ayaa u tegey dalka Israa'iil barashada culumta horumarinta dhinaca biyaha iyo khayraadka dalka ee biyaha, taasi oo muddo ay ku soo baranayeen dalka Israa'iil. Injineeradan ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid yahay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, arrimaha dibadda iyo duulistiya hawada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad, taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25kii kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna insha Allahu tacaala hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu halkan maanta mar labaad isku helno, innagoo waxa weeyaan sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, muddo 28 cisho aad ku maqnaydeen dalka Israel oo aad ka soo kordhisanayseen cilmi uu dalkeenu u baahan yahay. Muddadaa saddexda toddobaada, sidaad sheegteen, waxaad soo kordhisateen cilmi dalka ka maqnaa oo insha Allahu tacaala aad wax badan kaga kordhin doontaan baahiyaheenna ay ugu muhiimsan tahay baahiyaha biyaha, oo uu runtii madaxweynuhu priority number one ay u tahay.
Runtii dhammaantiin danjirayaal baad heedeen. Teeskii koowaad baynu ambassador ka soo baxnay, intaasoo qof oo runtii tababarkaas bilaabay oo si nabada kusoo dhamaystay oo iminkana u jooga sidii maaragtay aynu uga shaqayn lahayn horumarkeena. Si gaara waxaan ugu faraxsanay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Oo ay ka muuqato runtii injineeraday dirtay inay muujinayso runtii in wasaaraddu ay hanan karayso shaqada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaasna ka warbixiyey safarkooganii shaqo ee ay ku tegeen dalka Israa'iil iyo tababarkani safarkooganii dhinaca tababarka khubrada dhinaca biyaha ah.
Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen runtii resilience fara badan. Dee kolley media ka warqabteenoo wixii dhacaya waynu ogeen. Waxaan filayaa xubno kooban oo ka mid ah malaha inteeda meel qori ka dhacaya arkayba, inta kale dee qorina wixii way dhaafto, hawlo kale ka socday. Haddana marnaba iskumay dayin inay runtii ay negligence ka sameeyaan hawshii ay u joogeen runtii waddankaasi aynu saaxiibka nahay.
Qolyaha aan u tegnay ee tababaradana siinayay waxay ahaayeen cid u diyaarsan xaalad kasta oo timaada inaan waxba iyaga baaqi ku noqonin, oo tababar kastoona loogu talagala sidiisa uu soconayay.
Cilmigaanu barnay waxaa ka mid ahaa sida biyaha, maxay ahayd toloy, water treatment management planka, surface waterka, underground waterka, habka biyo macaaniinta, desalination, habka biyaha badda loo macaaneeyo.
Waxyaalaha cajiibka aynu aragnay, waxay biyaha helaan 24/7, 24kii saacadood oo 7 cishaa. Biyahoodu waa non stop. Innakana biyaheenna waad ka war haysaan xaaladiisa.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil ayaa ugu dambayntii soo xidhay.
Waxaynu u tagnay meeshaas waxay ahayd modelka biyaha ee technologygan cusub loogu soo saaro inaynu aqoontaa kororsanna bay ahayd, aqoontaa in laynaga caawiya ahayd. Tiina inteedii badnayd waad soo hesheen, ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo badda la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaane. Waad horena u ogeydeen oo dee digriyadiina aad ku siyateen kuna shaqayseen, sida halkaa lagu isticmaalo ayaad soo barateen. Hadda waxay noogu xigaya waxa weeye in haddana 25kii kale qof oo iyagu aada ugu soo iyagana tababar lagu soo siin doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa injineerada 25ka ah ee soo laabtay. Nabadqab baad ku soo laabateen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka aad baad u mahadsantihin, hawl fiican baad soo qabateen. Agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradda aviationka iyo wasaaradda biyahana aad iyo aad baan iyagana u salaamaya, iyo dhammaan shaqada ka socota wasaaradda aviationka. Dee innagu waynu wada soconay oo intii badnayd waynu wada joognay. Marka waxa uun kelmadooda ay tahay alxamdulilah inaad soo dhowaataan. Warwarka ugu badan baa nahayey annaga iyo madaxweynaha, oo dee hawshan madaxweynaha markuu sameynayey iyo qabtii kulanta bay noqotay. Marka runtii madaxweynuhu aad buu u warwarsanaa intii uu dagaalku socdayba, wuxuu idinka warhayey meesha aad ku maqan tihiin iyo waxaa ka socda. Alxamdulilah, waad soo laabateen idinkoo nabad qaba. Sa ay dadku moodayeenna dagaalku ma ahayne, xoogaa dee nimankaasi waa interceptors baa jiro, waa wax badan baa la qabanayaa. Marka laakiin dee bahalkaasi way dhacayo, uu dhibaato u geysanayay. Inaad ka badbaadeen oo aad halkan timaadeen waa alxamdulilah wey. Arrinta muhimkaan anugu maanta odhanaya, halkan ka odhanaya, waxa weeye waxaad soo aragteen waddan biyihiisu ay kuweyna ka yar yihiin, laakiin iminka ay ka badan yihiin, abaar fara badan hayso, laakiin haddana biyaha si weyn uga xaqabeelay. Idinna waxaad tihiin injineeradii biyaha oo cilmigii intayada halkan joogtaba waad uga aqoon badan tihiin waxay biyuhu yihiin, sida biyaha loo soo saaro, sida biyaha loo maareeyo. Aad iyo aad baad u garanaysaa. Wax laydinka sheekeynayo, laydinka warramayo ma aha. Waxaynu u tagnay meeshaas waxay ahayd modelka biyaha ee technologygan cusub loogu soo saaro inaynu aqoontaa kororsanna bay ahayd, aqoontaa in laynaga caawiya ahayd. Tiina inteedii badnayd waad soo hesheen, ama biyaha dhulka dushiisa yaalla ee surfaceka ha noqdaan, ama kuwa groundka hoose ku jira ha noqdaan, ama desalinationka iyo badda la macnay, biyaha qaraar la macnaynay ha noqdaan, ama waste managementka kale ee biyaha lagu sameeyo intaba noqdaane. Waad horena u ogeydeen oo dee digriyadiina aad ku siyateen kuna shaqayseen, sida halkaa lagu isticmaalo ayaad soo barateen. Hadda waxay noogu xigaya waxa weeye in haddana 25kii kale qof oo iyagu aada ugu soo iyagana tababar lagu soo siin doono magaalooyinka, sida biyaha ay uga shaqeeyaan magaalooyinku, iyagana lagu soo siin doono insha Allah, ay tegi doonaan iyaguna.
Intaa markaynu isla helnay qoladaas soo noqoto, hadduu Alla idmo, waxaynu samayn doonaa mashaariicdii. Markaa mashaariicdii biyaha waxaad u tagteen halkaa waa mashaariic laga fulin doono Somaliland oo dowladda Israa'iil ay fulin doonto, oo idinkuna aad markaa noqonaysaan dadkii qabanayey, waana sidaasaad usoo barateen modelkan lagu shaqeynaya hadda. Marka ay inoo yimaadaan, dabeetana pilot project ugu horreeyey ayaa inoo bilaabmi doona oo dhowr iyo toban ceela oo mid walba lacagtiisa gaarka ku bixiso oo dowladda Israel ay inaga caawin doonto, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka shaqadaasina way noo taallaa. Dee meeshaad ku maqnaydeen 28 cishaad maqnaydeen, adugu waxaad tidhahdaaba intaad joogteen gudaha 25 ama 26 cisho dagaal baa socday, meelaha qaar meel baad ku xaraysnayd, sirens baa dhacayey. Aniga inta badan waxyaabaha adag baa igu kulmo. Berigii markii Taiwan lay magacaabay, COVID-19-kii baa dhacay markiiba, deetana adduunyadii o dhan baa kala xidhantay. Maanta tiimkii ugu horreeyey oo ahaa 33 qof oo arday ah oo PhD u badan oon geenayay Taiwan, qabti baa markiiba ku dhacday, oo markaa muddo dheer bay xariisnaayeen oo 28 cishaa, oo nin walba idinka dee meel baabaad ku wada xariisnayd ood sheekaysan kartaane. Iyaga meel yaroo inta leeg ba lagu xareeyey, cuntadana albaabkaa loo soo dhigi jiray. 28 cisho halkaa ku jireen, dhibaato badan bay runtii ayay muteen. Oo waxaa jirta de markuu qofku cidloobo trauma jirta. Waliba dee Taiwan waxaa dheer marmarka qaar diyaaradaha China soo gala, sirenkan oo kale haddana dhaca. Haddana waxaa jira dhulgariir maalintii 12 jeer dhaca, oo building dheer oo 50 dabaq ama 60 dabaqadoo saaran ayuu ruxmayaa, sida geedkoo kale lagu ruxaya. Hasaas oranaysaa goormaa baalkan u dhacaya. Intaa haddana waxa dheer typhoons baa dhaca oo dabaylahaasaa ruxaya xitaa daaraha waaweyn. Marka iyadoo qudheedu ma dhibaato yareen, idina markaad meesha tagteen dee gantaalahii wixii baad la kulanteen. Marka insha Allah biidnillah waxa weeye hadda waad soo laabateen, nabadqab baad kusoo laabateen, farxad bay noo tahay. Dee shaqo insha Allah wixii imika dambeeya si weyn baad u shaqo geli doontaan hadduu Alla idmo. Intaasaan idin odhan lahaa, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Agaasimaha guud arrimaha dibadda, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada, safiirkeenna Somaliland ee u fadhiya dalka Israel, madaxda Cigaal International Airport, injineerada khubarada ah ee 25-ka xubnood ka kooban ee maanta dalkoodii hooyo dib ugu soo laabtay iyagoo ka yimi dalka Israa'iil, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
This is your brother Cos.
Maalin taariikhi ah waa maalin wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu runtii ay u tahay maalin weyn. Waa tababarkii ugu ballaadhnaa, ugu qiimaha badnaa ee investmentka intaa leeg la geliyey ee wasaaraddu runtii nasiib u yeelato. Waxaa runtii aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo runtii biyaha ka dhigay priority-ga koowaad ama muhiimadda koowaad. Taasi runtii ay ku timi inaynu maanta dadaalka intaa la eg ay injineer runtii bixiyaan. Tababarkan wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay oo ka qayb qaatay 25 engineer. 25-kii kalena insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu safiirka ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in iyaguna insha Allahu tacaala hawsha aanu gacanta ku hayno loo diyaarin doono. Tababarkan runtii wuxuu ka koobnaa maareynta biyaha, maamulkooda iyo tayeyntoodaba. Waxaad la socotaan wasaaraddu waxay ku howlanayd, kuna howlan tahay, kuna howlan doontaa sidii qof kasta oo muwaadin ah uu u heli lahaa biyo nadiif ah oo ku filan. Agaasimo guud, agaasimayaal iyo safir, waxaan ka mid ahaa tiimkan maalintii ay baxayeen. Waxaan ahaa agaasimihii hogaaminayey ee ku simay dowladda aynu saaxiibka lanahay ee Israa'iil. Noloshooda iyo soo dhoweyntooda iyo waxbarashadoodaba waxaan mara ka ahay in si heer sare ah oo runtii dowladnimo ku jirto in loo soo dhawey. Iyagana way ka markhaati kici doon, way inooga warrami doonaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inuu wax weyn aad ku biirin doontaan. Ku soo dhawaada dalkiina hooyo, dalkii oo runtii aad idinka tabay, wasaaraddii oo idin tabtay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala guud ahaan shaqada Iyo horumarinta biyaha iyo hadafka aynu ka leenahay in qof kasta oo muwaadin runta uu helo biyo nadiifa ku filan, in wax weyn aad ka tari doontaan. Kaagaasimo ahaan waa idinku ammaanayaa xaaladdaa runtii aad ku jirteen, sida geesinimada leh ee aad ugu dhiiriseen runtii hadafkii iyo yoolkii ee wasaaradda iyo qarankuba halkaasi runtii ay idin geeyey. Aad iyo aad baa runtii idinku bogaadinaynaa. Waxaan jecelahay waa bil Ramadaan, waynu dalka iyo dadka Ilahay subxana wa taala haynoo barakeeyo. Ilahay hadafka aynu ka leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waynu u mahadnaqaynaa ka dowladd ahaan. Innaga lafteennana waxaan jecelahay inuu fursaddan ka faa'iidaysanay inaan si gaara uga mahad celiyo Ambasador Maxamed Xaaji, sidaa runtii shaksiga ah ee har iyo habeen hadday noqoto WhatsApp group aad la socotaan, waxaad la socotaan sida subax kasta idinka warhayay, waxaad la socotaan xaalad kasta oo ay aad wajahdaan, sidaa runtii uu uga warhayay. Runtii anoo ka faaidaysanaya jaaniskan, safiir, mahadsan tahay, waajibkaagaad gudatay, laakiin waad mahadsan tahay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa uu nagala joogo agaasimaha arrimaha dibadda Maxamed Cabdiraxmaan, dadaalka runtii ay ka geysteen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasime Cabdirashiid oo ilaa saaka xafladdan iyo abaabulkan iyo hawshanba runtii.
Arrinta immigrationka ee lagu bedelo kaararka Soomaaliya, arrintaa ma ka warqabta? Aniga Xasan Ogaal mashruuc uu qabo.
War waxaan idinku idhi, e fiisaha ayaa Premium Bank Cira sheer ku leeyahay hodheel Kilimaani yaalla. Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidiid ma la cuntay. Premium Bank yacni qaadka waxaa wada galay nimirooga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Miishaarta iyo Ciro. Xagga koonfurtana waxaa lagu xantaa Xasan iyo caylada. Baasaboor Soomaaligan 120-ka lagu kordhiyey waxaa le Maxamed Ciro, in yarna salaadiinta laga siiyaa. Reerkii hore ka shaqayn jirayna 10% qaataa la yidhi oo reer Samatar bay ahaayeen. Oo badda cas baa lagu kareeyaa, orientalkana waxaa lagu qaadaa dadkaa lagu ururiyaa. Markaad iminka doonanayso waa 420. Haddana dhegeyso, in yarna waxaa la siiyaa salaadiinta madax dhaqameedka Somaliland, inta kalena mashruuca waxaa iskale Maxamed Ciro. Ee waxay noqotay 60-ka dollar ee qurba joogta laga qaadaya e fiisaha, 30-na Xasan Sheekh Maxamuud baale, 30-na Ciraale. Weliba anigu taxasan inaan u kaadimay Intaan dhameeyo u kaadi.
Waa Liibanow. Liibaan.
Hadda hadalka la iskama dhex gale. 30-na waxaa le dowladda Soomaaliya aan iska idhaahdo, 30-na waxaa le Ciro. Eeg, waayo de aniga taasi cashuurigama qaad, waxay qaadanaysan waxba igama gelin. Qodobka meesha yaalla marka waxa weeye, miiroogiina waa la keenayaa gobolada bariga, waa tan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la raaciyo. Ciro laba inan uma kala hiilin qabiila. Ciro qaadkuu ballaadhinaya, dhinacaarana wuxuu la galay galbeedka oo qaadkan caadigaye la keeno dhinacaarahan Xirsi Cismaan. Inankan miishaartana wuxuu la galay qaadka kale, afdiilahan iyo faraskan iyo waxan hawada laga saaray, sheer ma ogola, iyo muxuu ahaaye faraska iyo waxaan habara washa iyo ciidagalaha iyo waxan ay wataan. Iyagu dad sheerar ogol maaha oo heshiis maaha odayga, iyaga hawadaa laga saaraya. Galbeedna caara loogu talagalay 5-ta sano markay dhammaanayso, wixii baan idiin duubnayne. Barigana miirooga loogu talagalay. Waxyaalaha laga tijaaraana waa waxyaalaha sheerarka dadka lala gelayo. Qodobka kale meesha yaallana waxa weeyaan, qandaraas kasta oo qaranka yaalla waa la qabtay. Inamadina waxay yidhahdeen consultant kasta ama la taliye kastoo haayada isagana dibadda nooga saar, hadduu habar jeclayey iyo hadduu habar qansaxiyey iyo hadduu habar hebel kalayey, dibadda weeye. Iyagaa galay meelaha ugu waaweyn ee bajetka qaranka. 60% wuxuu galaa miisaaniyadda ciidanka militariga. Uu bajetkeenna qaran 60% wuxuu galaa halkaa. Madaxa saada inaan Xirsi Cismaanu ka dhigtay oo aad ugu kalsooyay sida nin afkaab oo kale. Marka saada militariga gurigaa lagu xisaabiyaa. Nimcaan markaa warqad yar buu qortaa, wuxuu yidhahdaa intana askara iyo guutooyin aan rabaa inaan ciidan siiyo. Sugba madaxtooyada lasoo weydiinaya baa la odhanaya. Marka gacanta abtiga waxba kuma hayo, wax allaala wuxuu ku hayaa ma jirto. Qoritaankana Jaamac baa gacanta ku haya, militarigana saadeeda inankaasa haya. Immigrationka Cabdishakuur oo kabtana oo saddex xidiglaa ayaa ninka yacni isagoo intaas oo ciidana oo Jamhuuriyadda Somaliland oo immigration ay ka sarreeyaan. Ilaahaygaan ku dhaartay, markuu xafiiska soo galo waa la wada foorarsadaa. Yacni waxaa foorarsada taliyayaasha gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexa. Isagu waa saddex xidigle, waa kabtan, laakiin gaashaanla sare ee qabiila ama habar wal ama Ciise Musa ama habar jeclaa, ilaahaygaan ku dhaartay, fadhiga dhulkusaa u fadhiisanaya.
Haddaba intaa dhegaysta, marka intaa fahantaan ayaa dalka waxa idin dawakhinaya aad fahmaysaan sida ha.
Water is life, but for millions in remote communities, clean water is still out of reach. Every day, families walk miles under the sun, searching for a single drop, a drop that can mean health, dignity, and survival. At Droplets of Mercy, we don't just deliver water. Our work focuses on building water systems that communities can rely on for years to come, bringing clean, safe water where it's needed most. Clean water means fewer illnesses. It means children can go to school. It means communities can grow, thrive, and stand on their own. Your support turns scarcity into hope. Your donation keeps the flow of mercy moving. Give today. Support clean water. Be a part of the flow of mercy.
Ramadan is prayer, and prayer begins with water. But for some families, water is a daily journey, something that must be found, carried. When water is close, everything changes. And when it keeps flowing, so does the impact. Your support brings water closer to home, not just for today, but for years. Be the reason it flows.
Aanu hadalna inaad haddaba in badan baad hadlaysay oo dadka intaa wax ku fahmi waayaana dee qofka intaa wax ku fahmi waaya ileen maaha.
Ku soco waaye.
Waa qof dhalaho wax ma fahamsiin karay sidee.
Horta meesha ma waxba lagu afkaar baa la isku weydaarsanaya mise waa malcaamad?
Dee labadiiba baan yaro kala garan laayay qudhadaydu ma ogtahay Maxamedow?
Bal muur kala gala, muur kala gala. Muur kala gala dee ka hadlaya mooyee.
Khaldan
De horta dee Nabiilow meel aanan adminka haynin horta iyar sug.
Bal hadda anaa hadalka kaaga yaro horreeyay laba eray ma idhahda Liibaan.
Dee Nabiilow, adminka caadiga noo saar, haddii kale qolkaanu iska furanno. Waayo dee Marmarka qaarkood adigoo maqan ma haye, qof ma tuuri karo, qofna ma soo saari kare.
Dee caaqil sadiga haya.
Marmarka qaarkood adoo maqan bay dee dabaajiiri meeshan aad noogu ballaminaysaa.
Waay.
Marka dee naga daa.
Liibaan, dada dadkii wada dabaajiir tidhaahdo 7 sannadoodoo horaad soo qaylinaysay, anigu nin habarabala waanahay, intaa waan ku dhagaysan jiray.
Ku soco. War adiga kaama hadlayo.
Wax fiican kumaad qaylin jirin.
War adiga
Iminkana halkanaad ka qaylinaysaa, sidii dalka loo bedeli lahaana ma sheegaysid. Waxaan way jireen weligeed buu jiray corruptionkan iyo
Wardayna dhaafi dib jirka. Cabdalla Sandheere inagu malabeeyey oo sakhraana.
Iminka isku day inaad dadka ha iminka caadi ma kuu yihi?
Ya.
Caadi ma kuu yihi, caaqil? Ha.
Ha, hadduu shaqaynaya. Marka dadka dee marmarba xabad sakhraani Marmar bay markaa xabad sakhraani kusoo gelaysaa.
Ku soco Liban, mashruuc hadal fiican baa wadaa.
Marka qodobkaynu ka hadlaynaa waxa weeye, waan idin siinaya hadalkeen. Baasa e fiisaha 30-na oo xale koonfur, 30-na guriga hale. Haddaba u fiirsada, qof kasta oo habara wala oo qandaraas haya ama habar jeclaa ama cali kalaana, waxa la yidhi lagaa qaadi maayo, 10% hayso, shaqadiina qabo, 90%na hebel gacan saddexaad ugu soo dhiib. Marka aan dowlad aanan lahayn ay dhalato hayaan odhanaya. Iminka reerkii reer Samatare baasaboorka ayay saasaa lagu yidhi. Waxaa la yidhi ciidanka militariga dadkii qandaraaska qaadan jiray haddaynu hebel siino toosh baa laynagu qabanaya. Ee fikrad cusub aynu la nimaadno. Maxay tahay? Waxaa loo tolayaa ciidanka dirayska, cid la siinayaana ma jirto. Qof ninka la yidhaha Cabdi Gaabush oo dara oo ciidamo gaadiidka madaxtooyadoo dhan ka mas-uula ayaa soo dejiyey maradiyo duuban oo tuutaa dawaarlaha ay hay-aduhu qaybiyaan. Aniguna marka suuqu gubtay aan dadka u qaybinaya 50-ka dollara ayaa tiim loo tababaray. Deetana waxaa la yidhi shaarka sidaa loo sameeyo soo baro iyo surwaalka. Eeg, marka maqas baa lagu goynaya shaar iyo surwaalkii. Maxaa meeshii laga saaray? Meeshii ama waa inaan kula shaqaysto, haddaanad ogolayn 10% inaad qaadato, 90%na aniga aanad isiinin, qorshe cusub baan keenaya oo ah in dee wixii qaranku samaynayo. In aar baa sheer diiday inuu ka bixiyo sagal jad, ina reer Samatara ayaa la keenay. Saa la yidhi madbacadda qaranku horta ina aar ha baabiiso, madbacad kalena waa lasoo ciyaarsiinayaa, sheer lala galay dhowaan.
Iminka laakiin madbacadda qaranka la adeegsanaya. Madbacadda qarankana ina abeesoo reer Samataruun baa loo dhiibay si uu gala u dabagalo suuqiisa iyo marketkiisa, uu madbacadda qaranku u daabacdo. Lacagtii madbacadda qarankana madaxweynuhun baa maamulo, gurigaa la geynaya. Hadda qodobkaas oo isagana umaydaan fahmin. Marka wixii ama igula shaqayso ama aan qorshe kuu keeno oo anigu aan qorshihii si toos ah ula qaato. Marka in waa dowladdii ugu corruptionka badnayd. Idina waxaa ka sheekaynaysaan Soomaaliya nala geynaya, Cali baa la gelaya. Soomaaliyada lama geynaya, waa la wada shaqaystaa, si wacan baa loo wada shaqaystaa. Soomaaliya shalay iyadaa lacagtii ololahana na siisay, maantana waa la wada shaqaystaa. Business baa la yidhaa, deal one to one. Wixii business la iskama xarqaladeeyo, waa la wada shaqaystaa. Qaadkana Nairobi mirooga la yidhahdana Nairobi laga wada xidhay si aanay Habar Jeclo xanaaqina, Buuhoodle kasoo dejiya baa layidhi. Qaadka in Afdiile iyo faras iyo waxaana ina Caraa lagu saaray, ina Carana share buu bixiyey 40% qoyska Ciraa, 40%na waxa bixiyey miishaarta, miroogana miishaarta loo xidhaya, ina Carana galbeedka. Soo dhawaada wixii kale.
Wareedhe, horta waad nacaydee, laakiin dhib malo tarobadii odayga xadhiggii tarobadii baanu
Adigoo ayaa.
Anigoo nin Habar Jeclaa Sulmadowga, anigoo shaksiyan cayday, waxaad tiri anaa hadlayo.
Sakhraamiintii baa inoo timi, ka socda. Anigu waxaan ka hadlayay dadka.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco mawduuca Liibaano, ku soco. Waa saxan tahay sad u wada, waa saxan tahay, sax weeye, ku soco.
Mawduucayna dhaafinayaan oo iska xabad xabad sakhraanaya. Marka sidaa daraaddeed in Soomaaliya laydiin wadaana ma jirto, meel laydiin wadaana ma jirto. Meesha tiim baa yimi, tiimkaasina waxay ka shaqaysanayaan dhaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo xarayn lahaa. Intaa hadday waa muddo kordhin dalbadaanna sidii lacagta loo sii xalafin lahaa. Yacni meel la dhaafayaana ma jirto, walaa Garxajis baan la dhaafayn, walaa Muuse Ismaaciil baan la dhaafayn. Yacni dhiigga Ceerigaabo ee Gadhweyn waxa loo daadinayaa sidii dahabka loo qaadan lahaa.
This is how I made a floating bed. It's easy, cheap, and you can do it too. I started by making a frame for the mattress to sit on. And then I made a bottom frame for that top frame to sit on to give the illusion that it was floating. Once I placed both frames in place, I then used my Ryobi stud finder to find the studs in the wall. I used 3-inch screws to attach the top frame and the bottom frame to the studs. I also used 3-inch screws at every location the top frame and the bottom frame intersected. And for the headboard, I had an old IKEA closet door in the garage that we were no longer using, so I decided to repurpose it for the headboard. I attached it to the frame with 3-inch screws. And since this is Lexi's room and she's 9, of course I had to add some LED lighting. I bought the same LED lights off of Amazon that I had previously used. I found that they were really good quality. For the slats, I'm using 1x4s. I pre-drilled to prevent splitting and then 1.5-inch screws. And as long as you attach the top frame and the bottom frame to each other, as well as to the studs in the wall, this thing wasn't moving anywhere. To finish it off, I attached 1x8 premium pine with my brad nailer, used wood filler for any imperfections, gave it a nice sand, and then applied Varathane pre-stain. Applying a wood conditioner before staining gives you a nice smooth finish. I added a floating end table and then stained the entire thing Varathane Golden Oak. So here's what the finished product looks like, and I have a full tutorial with measurements up on my YouTube.
Qoladii
Hata sanada bada waanu kugu wadnaayo, ka warran caaqil?
Haye, isugo qoladii la odhan jiray Warsangelina markay fahmeen Cabdiraxmaan wuxuu soo wado, way soo yaaceen iyaguna, intoodii dahabka ahayd ciidan bay dhigteen. Yacni ninka laga ilaalinaya waa isaga iyo shirkadaha uu wato. Yacni colaadda Sanaag maxaa dib u baabiye u baabisaad moodaysana? Muuse Ismaaciil Cerigaabaa la doonaya, ma doonayaan Cerigaabo. Warsangeli waxay dul fadhiyaan waa dahabkoodii, iyaga dahabkoodii u dul fadhiya oo bartanka u fadhiya sida ay u ilaalin lahayeen dahabkooda. Muuse Ismaaciil qoryihiisi tano dahabkoodii bay doonayaan. Hindidii ina Meecaad ayaa la yidhi, Musabixaad la shaqaysan jirta, iminkana aad la shaqaysataa, kaalay waraaqaha keena. Kii xajka ku maqan, ninkii xildhibaankii la odhan jiray ina Meecaad, Haddaba fiirsada. Marka ina meecaadoo lalayay soo galay. Suu yiri wartee saasaa dhacdo, xajkii baan joogaa, cimradiina kuwiin hindidiina waxaa looga yeedhay halkaa. Saan idhi way iska dhacdahay, waa xaaji. Markaa bahasha yacni yay haddaad u fiirsataan oo aa eegtaan siday wax u socdaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel u banaani ma jiro. Islaantii dahabka cid la hadlaysa miyaad aragteen? Georgiankii la keenay baa la yidhi halkaa kala bax kadinka airportka oo lagu sii daynaya. Birta yar ee iminkaan sidaa u qaada haddaan dahabka cashuur ka bixi baa lay odhanaya. Caawa haddaan dahab ka soo iibiyaan Ingiriis ku soo wado, warqaddii cashuurtii keen baa la odhanaya, dahabkaa dal kala baxayso. Madaar kasta ilaa ka Somaliland halkaasaa laga sii daayay, iyadoo aynu scannerkii leenay oo aynu leenay scannerkii ayaa dahabka intaa laga $40,000 kadinkaa lagala baxa. Gang weeye, gang gang. Caruurtoodii oo dhanna wada qandaraas bay gashay, wada madaxtooyay gashay, wada kamaradahay gashay, airportka towerkay galeen. Waxa weeye meel walba waa la galay. Qoyskuna waxay leeyihiin toddoba macdaar oo gawaadhida lagu iibiyo. Odayguna qabyaaladiista weynaaday oo abakor looga weeye. Garxajis iyo Habar Yunis iyo Cabdalla Ismaaciil Ismaaciil Carre iyo waxaa ka sheekaynaysaan waa sheeka TikTok iyo dhalinyaro iyo sheeka suuq. Anigu
Sacad Muuse, qoladan Sacad Muuse maxaad odhan lahayd ee inanta ku xidhan tahay ee aan juuqba lahayn?
Horta Sacad Muuse anigu waxba odhan maayo. Waxaan anigu odhanaynin inantu danuhu Sacad Museyn maayo, inantu waa inantayadii. Anuu nin reer Hargeysaa baan oo ciida galaa oo reer Gabdoona. Isug, nin reer Gabdoona oo ciida galaa baana. 99 jeer baanu Sacad Museysna. Reer Sheekh Isxaaq hablahoodoo dhanna madaxay noo wada saarayinoo waa hablahayagii. Gabadhina qabiil ma noqoto. Sidaa daraaddeed Sacad Muuse waxba odhan maaye. Waxaan leeyahay Isaaq, war cardiga yaan la iska taabanin. Waxaan leeyahay Somalilanderka ragga ragga ah dhadiga la hadli maaye. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war wixii dhacay ceeb bay ahayd. Diinta aabbaha iyo hooyada ceeb bay ahayd. War arrinkani arrin Sacad Muuse u yaalla maaha, waa arrin noo wada yaalle. Maxaa magana ceebta gurigaaga taal kuu geeyey? Arrin u yaalla nin kasta oo raga oo raganimada wax ka garanaya oo xeerka ragga garanaya oo xeerka haweenka garanaya, arrin u taalla weeye. Marka arrinta goosha iyo inantaa maanta ooyeysa, inantaa ooyeysa ee Burco joogta, hayga qabiilaynina hablaha ooyaya ee dhadigu madaxa timaha jijiidanayo.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo.
Soo dhawaada, markaa waan idinka baxaya.
Mawduucay kaa leexinayaan Liibanow, wixii waa Somaliland, wixiina in la kala qabyaaladay maaha. Marka hablo waa hablaheeni. Innaguna waxaynu doonaynaa inay cadaaladdu sugnaato, dadka reer Somaliland sinaadaan, cadaalad la helo. Bal Liibaan, waxaad ka warantaa maanta dalka waxaad arkaysaa meel kasta iyadoo lala taagan yahay mashiin, deetana buur kasta la qodayo, bannaan kasta. Mashruucan xaguu ka yimid baas leedahay? Buurqodista hore umaynaan arki jirin. Iminka dalka markaad aragtid meel kasta iyadoo la qodayo aad arkaysa.
Wuxuu yidhi Muuse Biixi ayaa sheer kula galay ina Meecaad. Marka ina Meecaad sheer baada oo qasabaa laga rabaa. Anigan idinle Muusa galay buu leeyay. Eeg, dacayadii aynu faafin jirnay buu kuleeyay Muusa shaqaystay, annaan shaqaysto. Marka ina Biixi dee waxaantiya uu qaranka kala tegay runtii maba jirto. Max allaala waxaantiya runtii bilxaqiiqa marka laga tago dacayadaha uu kala tegay ma jirto. Laakiin dee dacayadihii suuqunba ayuunbaa lala degay. Marka reerka bishii laba markab ayaa yimaada, laba markab oo ay qoysku leeyihiin oo caaladiisu leedahay oo bilaa cashuura oo cashuur dhaafa. Laba markab ayaa leeyihiin. Kombaniga Rooda Gaabuush waa hal markab oo ay iyadu toos ula soo degto. Waxay isku darsadaan Ifraax Ciro, markab baa u soo degaa. Cabdi Gaabuush, Rooda Gaabuush, Ifraax Ciro, Maxamed, gurigiisa, cayladiisa, ilmaadeeradii, doctoorka oo dawooyinka qaranka iyo isaga iyo Xasan Hogaal soo wada iibiyaan. Cusbitaalka weyn Xasan Hogaal baa iskale. Dawooyinka qaaliga ee diyaaradaha airportka lagu keeno waxaa keena doctoorka. Haddaba fiirsada, doctoorka uu walaal ruma yihiin oo doctoorka ilkaha. Marka reerku dhib kale ma lehe, waa ganacsadayaal. Sababta laydiin daandaaminayaa ee laydinka sii jeedinayaana waa keenkeena. Waxa weeye gawaadhidiina number cusub baa lagu xidhayaa. Wasaaradda haddaad gelayso $35,000, $35 baa lagaa rabaayo ID-giiya. Oo waxa weeye wasiir haddaad arkayso qaranka waa lagaa iibinayaa. Wasaaraddii aad muwaadinka u ahayd waa lagaa iibinayaa, iyadoo magac iyo argagixis iyo wax loo adeegsanayo.
Assalamu alaikum, brothers and sisters. As you can see, we're here in front of the Dean Center.
Beersooshii waa lagaa goynayaa, waa lagaa gooyay already. Iminkana waa la fasaxayo, markabkii beersoosha habaa soo degay. Cid idin eryanayso beersoosha fura lama aragteen iminka? May, waatan maalintii hore idiin sii sheegay.
Hal bil baa la wadayaa beer soolshaay reerku la soo degayaan. Gaadhi afarta muraayad had markaad ku xidhato waa $23. Reerku markaad gurigaa gashaad kadinka sidaa uga gasho ee odayga iyo carruurtu adeerka u yahay iyo cayladiisu waxay ka sheekaynayaan waa qandaraas. Ergadaad galaysaana waa qandaraas. May Jaamac baa le, may dhigtoorkaale, war taa u daa, war kaa u daa. Ergada aniguna caaqil Garxajis baan hayo, ergadaas baan ku dhex jiray. Markaa Soomaaliya ka sheekaynaysaan qaran tala xumo ina yarbaa wax walaaqaya oday wax no, waa business, waa cash business, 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 waa business. Business kana haddaad Cali Abukartay ama aad iyaga la shaqaysanayso, ahlan wa sahlan, haddii kalena meelahaaga ka qaylqayli. Markaa idina markaa waa inuu gool xidho, waa inuu inan kale ku boodo, waa inuu reerkan kale
Qoladan Ciise Muuse iyo qoladan Muuse Cabdalima moodaa in si gaara wax uga dhexeeyaan, Liibaanow?
Waxba kama dhexeeyaan iyaga. Yuhuudda lala sugaya Ciise Muuse. Iminka Sacad Muuse la cunaya, hadhowna marka Ciise Muuse la cunayo waa inaan Sacad Muuse u hadal, iminkana waa inuu Ciise Muuse aamusaa. Eg, weligaa hal mid ma wada cunaysid. Waraabu inta soo dhaca maalinba neef buu la baxaa. Markuu neefka koonahan ka istaagay dhinac isugu ururaya, laxda ugu sakaysa luudaysuu ku dhegayaa. Marka iminka Sacad Muuse la cunaya, marka Yuhuuddu timaada ee beyska military la keenana Ciise Muuse la cunaya. Maalinta marka Ciise Muuse Sacad Muuse u gurman maayo. Heeg, wixii adeero adeer waxaa leeyahay wixii fahan, laakiin haddaad labadaba mar wada cunto waa doqoniimo.
Saas weeye, saas.
Labadaba haddaad mar wada cunto waa doqoniimo. Marka you stupid. Marka waa inuu Ciise Muuse soo dhaweysto, madax salaax u sameeyo, Sacad Muusena sidaa imika u cuno, maalinta dambena Berbera ku daato oo yidhahdaan baga maxaa naga galay anagoo Sacad Muuse aanu nahay. Dadka saas unbaa loo kala qaybiyaa maalinba midh. Eeg, rag baa shalay lasoo abaabulayay Garxajisa oo lalahaa Habar Yonis ay magaalada jiingad baa ku leediin lena. Eeg, si Habar Yonis gooni loogu cuno oo ciidagalana laga saaro ayaa ina oday Xaaji Cabdi Waraabe iyo odaygii Faarax Caynaanshe lasoo fadhiisiiyey. Tactic military wey. Marka de maxaad doonaysaa haddaa anigoo Liibaan haddaan imika Habar Wal doonayo, ma mar baan wada cuni lahaa Berbere iyo Ciise Muse? Dee shir baa markaa weyne isugu imanaya deetana anaa Dee.
Ah, sax weeye, waa sax weeye. Saas weeye, saas weeye.
Mar ma wada qaniinaysid, maalinba mid baad neef baad usoo dhacaysaa, waraabuu soo dhacaya. Soo dhawaada, koob shaaxaan samaysanaya. Iska dega baarkin maaha u baneeya tiimka kale.
Waa ku salaamay ayli, waa ku salaamay. Halkaa ka wada caaqilkii baa tahay beesha Garxajis. Imanka Caaqil Isaaq, Caaqil Isaaq baan kaa dhigaynaa. Shanta dambena waa kugu soo dhaweynaynaa. Bartaa kaga wad tobaga, waad ku taagan tahay, waad ku saxan tahay. Shantii horena waa ku daawanaynay Muuse Biixi, shantana waan ku aragnaa. Haa, saasaa inoo ballan.
Mee caaqilka Somaliland baana iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq Garxajisna Isaaqun bay ku
Maya, iminka caaqilka Somaliland baa tahay. Shanta sane dambena insha Allah waa ku soo saarayna. Haa, waayo waagii hore ciraad waday, in badan baad soo xiiqday, in badan baad soo xaaladda waa la soconnaa, xadhigii iyo dhibaatadii lagu mariyey.
Waxa waxa jo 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 la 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 yaad aad degin.
iyadoo dalkii
Qofkii waxaa ku hadla waa la tuuraa. Eeg, xadhig iyo waxaa qofkii ka sheekeynaya iminka qolalka Liibaan waa laga tuuraya. Marka ha iskalaafane. Haddaad doonaysa inaad dooda nagala qayb qaato, inaad nagala qayb qaado. Haddaad doonaysa inaad arbush iyo xadhig iyo nunuu ka sheekaysana, inaad meheradaha orod magaxyaha Habar Yunis waxa kaga sheekee. Heeg, laakiin caaqil Somaliland inaad ka uga sheekayso xadhig Habar Yunis leedahay oo isla Habar Yunis ka sheekayso waa bilaa macni waxaas. Marka Habar Yunis riwaayadda aynu kala joojino, riwaayadda aynu kala joojino. Waqtiga caaqil Garxajisaan ahaa wixii dhacay way dhaceen. Caaqilnimadiina waa taan dee shaqadeydii guteen dhameeyeen oo Ciro ku wareejiyey. Cirana waa kii baxsaday, yidhi ma qaadi karo, waa igu culays. Caaqil Garxajisi wuxuu noqday Caaqil Muuse Cabdallah. Anigu se waan ku filnaa maalinta caaqil Garxajisa, saakan caaqil Isaaqa waan ku filanay. Bariya galbeed baanaa u doodaya, anaa u hadlaya, anaa u taagan, anaa u ordaya, waanaan ku filanay.
Okay, sax.
Ilaahayna Ilaahayna ha igu asturo.
Sax. Insha Allah, insha Allah.
Ilaahayna ha igu asturo. Sidaa daraaddeed qofkii la yimaada wax bilaa macniya iyo wax hore dhow u dhacay, wixii mustaqbalka mooyaane, waa tuuris. Waxaa Geljira soo dhawow. Waayo Mukhtaar soo dhawow. Mawduucaanu ka hadlaynay waxa weeye dee inantii la xidhay Musiibada kale ee mawduuca Mukhtaar mudirka. Mawduuca kale aynu ka hadlaynay waxa weeye ee aanu ka sheekaynaynay waa inanta Habar Jeclo ee laga tuuray xilkeedii ee inaan odaygu adeer ku yidhi meel soo daydayo ee inay Idle iyo Ciro iyo kooxdana intay tageen inaan kasoo duldejiyeen gabadh dadka neerasta barta oo adnadii gobolada barigaaya oo caafimaadka qaabilsan oo tacabkeedii iyo enerjigeedii iyo waktigeedii halkii Nobel Peace Prize iyo abaalgud la siin lahaa, yacni inta lagu kufriyey, fawaaxishnimo lagula kacay, qabyaalad lagula kacay, foolxumo lagula kacay, layidhi wanaag Habar Jecle xilka ha laga qaado.
Liars! It's all a lie!
Odayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo runtii ah, sida la xusuusto, maayarkii ugu muddada dheeraa intii waddanka lagu soo noqday ee 1991-kii degmada Berbera, isla markaana xilkaasi hayay muddo imika laga joogo ilaa 14 sano ku dhowaad, oo laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii 28-kii December oo loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Gudoomiye, waa kusoo dhaweynayna.
Mukhtaar, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan se kuu sheegayaa, dumarku waxay ku neceb yihiin da'da, madaxduna waxay ku necebtay misaa joogtay meesha. Haa, marka 14 tiri dee waan yaro yaabo. 12-kii waxaan ku lahaa 3 maalmood. Marka 13 baa looga bilaabaa. 13-kii shaatiba kala jiraan 12 sannadood weeyaan. Marka hadda labaad igu dartee, dee dadku way yaabayaan hadda tee 14 horta dee 12. Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Bal horta in badan, gudoomiye, dadku waxay sira weydiiyaan maayar Cidin bal noloshiisii hore, dhalinyaranimo iyo haluu kasoo bilaabay. Aynu waraysigeena si aynu ugu bilaabano aynu dadka isula jaan qaadno, bal waa kuma haddii aad soo koobto maayar Cabdishakuur Cidin?
Mukhtaare, wallah ku barakeeyeen. Horta anuu ku dhashay Hargeysa. Hargeysa waxaanu ka guurnay anigoo 2 jira ayaanu ka guurnay. Saasaan usii soconay reerku Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Wajaale, Jigjiga. Jigjiga waxaan ka soo qaxnay anigoo 8 jira, 88-kii. Waxaan ku barbaaray magaalada la yidhaahdo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Halkaasaan dugsigii hoose, dhexe, sare ka ahaa. Alxamdulilah, noloshayda intii aanan dee aanan mudakarin, magaaladii aan aad u jecelahay Burco ayaan aad ugu barbaaray. Aqoonteedoo dhan beyskeedu uu kusoo dhismay. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalahan ku guulaystana waxa beys u ah inaan qof diinta agteeda ka dhowo, masaajid ku barbaarayoo masaajid wax ka dhigtay oo masaajid wax ku dhigay inaan ahay. Markii dagaalka dhacay dheerkii, markaan dhalinyartii qoriga qaatay ayaan ahayn. Alxamdulilah, dalka waa loo soo halgamay, waa tii dib loo qabsaday dalka 91-kiisii aan Berbero soo galay. Ilaa maanta aan Berbero joogaa, Berberaan ku shaqaystay. Markii 91-kii aan dalka qabsanay, qoriga waan tiirinay anagu. Deedna nolosha halkaasaan ka bilaabay. Dukaan halkan kasoo horjeeda dooda hoose, boosta horesaa u eegaya oo adeer lahaa. Dukaankii baan xaadhanay, hagaajisanay, ka shaqaysanay, ganacsigaasaan ka bilaabay. Alxamdulilah, in badan baan ku celceliyaa noloshayda weligay meel kuma sarjaro. Shaqooyinkeyga.
Aan kaa dhex galo, dadku sira weydiiyaan inta badan kuma fahantiin xagga hagganko adigoo meelaha kaga hadlaya fagaarayaasha ama xuskoodaba oraa SNM baan ka mid ahaa. Dadku waxay sira weydiin karaan talo Cabdishakuur dagaaladu ka qayb galay, xageebuu ka dagaalamay? Inta badan kulley maskaxdooda waa su-aalaha kusoo dhacaya bay la tahay haddii inuu yara sheego.
Wallahi dadka faan ma baahni aniga. Dee dadka waxay waa la wada noolyahay, ragga waxay dhintay, wixii kale way nool yihiin. Ah, SNM anigu maan ahayn, waxaan ahaa jimca raaci baan ahaa. Waan sheegaa, in badan baan sheegaa.
Markii dalka laga baxay Waraabeeye, markaan sen Waraabeeye u joogay baa ayaa la sameeyey degaan walba gaarkiisa, dalkiisii gaarkiisa ugu difaacdo degaankiisa. Marka degaankeeni lixaad ayaa la sameeyey, lixaad A, lixaad B ayaa la kala odhan jiray. Marka Bdan ka horreeyey oo degaankan Marsay iyo Go'da Weyn iyo Go'da Yarinta, Gacan Libaax, buurtaasaan joogi jiray muddo badan. Waa is wada garanaynaa, intaa noolay wada garanaysaa. Markii dambena waxaan u wareegay bariga. Haddana markii dambe marnaba may kala hari jirin dagaalada, way wada geli jireen lixaad A iyo lixaad B. Labadii jeer ee Berberaba markii hore ee dhinaankii aanu 90gii aanu Cadaadle galnay, ee Cadaadle dib loogu celiyey, iyo markan dambe raggii wada joogaan. Marka waxba foon ma baahna, waa waajibaad aan leenahay oo naftaa loo hurayay ismamaanaan lahaynba waad noolaan doontaa oo shukuur baa lagu odhan doonaa, ismamaanaan lahaynba. Marka sababaan ugu faanaaba ma taalo.
Maalintii Berbere la xoreeyey ee 1991-ka, gudoomiye, adigu Cabdishakuur ahaan xaggeed joogtay?
Anigu waxaan ka mid ahaa, maan ahayn qaybtii hore ee soo gashay. Aan ku yara saxayaa ee waxaanu ku jirnay horta inamada aan walaalaha nahay, waxaan nahay shan, lix baa nooni baa dibadda u maqnaa. Shantayada kale waxaan ku jirnay ciidanka. Marka waana kala huri jiray. Markaan dagaal gelanaba waa si rag u kala hadhaan, ama laba ama saddex, waa la kala celin jiray. Marka markii saami loo qabtay magaalada ayaan soo galnay, anuu soo galay 3 casho. Markii 3 casho la haystay nin aan walaalahay baa markiiba la dilay. Sababtaas markaa gudaha kusoo galnay. Intii ka dambeysoo dhan 3 casho, 3 casho bay iga soo horreysay magaalada.
Bal dadka u yara sawir maalintaas sida ahayd magaaladu.
Wallaahi dee waxa weeyaan waxaas barkanaa laba hawlood. Waxaas barkanaa qofku markuu muddo dheer oo magaalooyinka ka maqnaado, horta wuxuu soo gelayaa sawir ka duwan sawirkii hore. Markaan laamiyada ka tallaabayno, dee laamiyadan ayaan dhukan jirnay. Laamigaasaaba waxaa cajaayib inaad laami gaarigaagu laami arko. Dee farxad bay ahayd in qofku dalkiisii iyo degaankiisii uu dib ugu soo noqdo. Marka dee dhinacna murugo badan baa jirtay oo dee goobo dagaalo oo lagu dagaalamay oo meydku banaanka qofkii baniaadamka nooc doono ha noqday, qofkii baniaadamka karaamu leeyahay, meydku meel walba iska yaallo oo dee ma garanaysaa meelaha qaar xitaa arkaysa dee eygu cunayo meelaha hadda wixii daadsanaa waana inay sunaxayn gaadiidkii laga yaacay. Dadka adigu soo gashay magaalada waa dadkii aad isku faamiliga aynaan ahayno. Dhinacna dee farxad weyn baa jirtay, dhinacna sometimes dee murugo waad dareemaysaayo dadka dee habqamaya. Adiga tii kugu dhacay teedii oo kale isba ay ku dhacday. Waxyaalaha xasuusta badan ee aan aad u xasuusta waxaa kamid ah dad badan oo reer Berbera oo ajnabi baa joogay oo markaa dee la noolaa dowladdiisii barafaqashtii la noolaa. Marka dee dad qorisita baa soo galay oo kala nooc oo kala dabeecad ah. Marka waad garan karaysay qofku inuu noloshii uu markiiba dee la qabsan kari waayo dadkan cusuboo inay dadku ka tagaan oo ama ay dee magaalada si uga bixi karayaan. Waa qolna way soo gelaysay, qolna way ka baxaysay. Marka xaaladeeduna dee duruuftu aad bay dee ugu duwaneedoo dee qofna waxba ma usii oolin xeryaha ciidanka iyo wixii ciidanku joogaan iyo wixii dee meelaha dalku ka helo. Raggana dee mid baas lagama waayo, dad baasoo wax bilaqaysto oo wax boobo oo dee lagama waayo. Marka adigu dee magaalo dagaal ka dhacayo dee sawirkeeda waad garan karaysaa.
Gudoomiye, dagaalkii waa dhacay.
Weliba waxaan kuu sheegayaa Ilaahay subxana watacaala wuxuu nagu karaameeyey, weliba lixaad eedeedii bideedaba ku karaameeyey. Dowladda dhulkii halbowlaha oo dhan waxaa gacanta ku hayay, hadday tahay madaarka, hadday tahay shamiitada, hadday tahay xeryaha weyne Ruushka, Mayaag, Lamagalaay, Nekfish, saldhigyada, xeryaha waaweyn oo dhan lixaad baa gacanta ku haysay, ku badbaaday ilaa intuu dagaalka sugayay ka dhacaya.
Goobahaas la ka wada shaqeynaya marka?
Goobaha dhammaantood qalinkaas ayuu bugaas saarnaa.
Maxaa ku dhacay markaa, gudoomiye?
Dee waa dagaal sokeeyso ma taqaanid, waa gurigaagu kuu gubay. Gurigaagu markuu kuu gubto adiga saanta wadaad culowdaa, carruurta ma dayacantaa. Marka dadkii walaalaha ee meel wada jeeday markay isdileen, dee waxaas way burbureen. Wax allaali hadhis baa shamtida waa la bilaqaystay, Madaarka waa la bilaqaystay, Nagfish waa la bilaqaystay.
Marka jabhadda soo gashay markii iyadii dagaalantay.
Haa, haya ay kooxaanta hadda haa.
Gudoomiye, kulley halgan adag iyo dagaal adag baa lasoo maray, taasi xusuusun bay iga ahayd. Goormay horta kugu dhalatay hamigan inaad noqoto maayarka magaalada Berbera?
Wallaahi waa su-aal aad u qiimo badan runtii, Mukhtaaro. Magaalada Berbera waxaa soo martay waayo badan. Marka aniga hamigan wuxuu hortay galay 2005-tii ayuu hamigani galay, markii doorashadii baarlamanka la doortay. Waqtiyadaasaan ayaan ku hamiyey horta inaan siyaasadda galo. Siyaasadda ilaa imika kuu sheegaya, marnaba qorshahayga nololeed horena uma jirin, imikana kuma jirto. Mana jecli inaan central government aan qayb ka mid noqdo ama siyaasadaha guud siyaasi noqdo oo meel sare qabto oon xisbi samaysto oo madaxweyne noqdo, kuma jirto qorshaha nolosheeda. Waxyaalaha igu kalifay magaaladan inaan weliba maayarka ana taago meel ka sokaysa aanan istaagin wuxuu ahaa magaaladan dee waa laga guurayay, qofka waxay helaabuu ka tegi jiray, danyarta iyo nimanka dee xamaalinta baa isku soo hari jiray. Marka xataa walaalahay bay iga guuray aniga. Aniguna muujiyey Ilaahay subxana watacaala qofka meel buu Ilaahay jeclaysiiyaa. Anigu istabtaa bariga iyo galbeedka midna ka baxay ma jecli. Iska daa Hargeysa, Hargeysa qurba ay tahay aniga iyo Burco iyo nin qurba tegay baan noqonayaa. Sheekh haddaan tago xitaa ma jecli inaan ka baxo magaalada. Marka waxaa siduun qalbiga waxa ku soo dhacay, haddaad mar meeshaa tagto ummaddan u qaban kari lahayd. Waayo haddaad qofku nolosha haddaad success garayso, noloshaada maamuli karto oo noloshaada waxa fiican, waxaan arkayaa in anigu faraxsanahay keligii, in anigu keligii iska ladanahay, laakiin jaarkayga iyo degaankayga iyo dadkaygu in aad u hooseeyaan. Marka hore in dadka danyarta iyo dadka hoose caawiyo oo gacanta ku haya ayaan ahaa. Marka waxaas haddaad meel sare u tagto waxbaad tari karaysaa dadkaaga. Ilaahay subxaana watacaala sidii aan ka filayey ayuu iigu suurtageliyey inaan saddex jeer isku xigaan iska casilay warshadii. Xataa xisbigii Kulmiye waxay soo bandhigeen, war meeshaadana iska hayso, dee xisbigan iska sharax. Marka saan maanta u fahansan, haddaan u fahansanaan lahaa dowladdan iska sharixi lahaa, anoo dee maarayihii abaan sharixi lahaa. Laakiin waxaas lahaa afkaarta anigii ku jirtay ahaa dadkaaga wax u qabanaysaa, waxaan arkayay dowladdu inay midi ku tahay. Laakiin madaxweyne kastaa wuxuu jecel yahay in lagasi ka tago, ummaddan in loo adeegayo jecel yahay. Marka markii aan guuleystay ee aan dee mucaaridka ku soo baxay ee aan xubin gole degaan noqday, aan maayar noqday, Ilaahay naxariis jannaha siiye madaxweyne Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ku yidhi haddaad ummaddu adeegtana oo nala shaqaysana dee waa maayar baad ahaanaysaa. Imika si fiican baa si saxa si sharciyeed baa lagu doortay. Waxa xubnihii gol degaan baa ku doortay, barasaabkii baa joogay, maxkamaddii baa joogtay, sifa sharca lagu doortay. Laakiin haddaad ummadda u adeegi weydo, markan aan ku noqonaynaa nasiibkayaga. Laakiin wax dhadhan noo samaynaysaa, ama UCID haw ama Kulmiye haw ama mudana wax doonto haw, in dadku adeegtoon anigu intaan doonaya bay ahayd. Marka madaxweynaha ka ballan qaaday, aan ku madaxweyne aan dadii dunyo waan buuxaa, baahi haysaana ma jirto. Jas waxaan u yidhi himilada qaranka kaaga jirta ee Somaliland doonaysa inay guulaysato, in aniguna Berbero keliya aan qaato oon Berbero ka shaqeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waa noo sakhiray golo wanaagsan oo fiican buu, golo degaano fiican buu i siiyey. Tii hore igu garab galay, tan dambena igu garab galay. Himilooyinkii aan lahaa ee aan maskaxdayda ku jirayna in badan badan dadka reer Berbere iyo aniga way noo rimowday.
Gudoomiye, golihii deegaanka ee degmadiiba maayarka noqotay, bal haddii aynu dib ugu yaro noqono oo kale doorashadii 2012-kii lagu doortay, aragti nooceed ka haystay dowladda hoose?
Horta waa maamul. Waxaan ku hamiyi jiray anigoo maayar noqon inaan mar walba ta maayarka u tago idhaahdo, war guddoomiye, ninkii inta yar maamula inta badanna maamuli karaa. Waxa dadku inta badan isku khaldaan siyaasadda iyo adeega bulshe.
Isma galaan horta. Laba horta ninka siyaasiga halkan hadduu ninka siyaasi yimaado, waxaan jiroo dhan wax badan baa khaldamaya. Marka maayarku waa adeege, waa adeege bulshe, maaha politician maaha, ama se u yaqaana dadku politically, kursi political maaha, waa kursi dadka loogu adeego, bulshada loogu adeego. Haddaad istaadid politiga u dhaqaaqo, politician noqo, waxaad luminaysaa adeegga ummadda u haysid. Koo, waxaad jeclaanaysaa kursiga. Laba, waxaad mar walba laaluush ka bixinaysaa kursiga. Mar walba qof walba waxaad ku raaligelinaysaa kursigaaga. Waxaad noqonaysaa nin isagu danihiisun ka fikiro, aan danaha ummadda aan ka fikirin. Marka aniga waa ii sawirneed, waana ii qeexneed oo Mukhtaarow, anigii maanta dhawatay madaxweyne hortiisa dee ka sheegaya lahaa, markii aan saa maayarka u noqday, hantideedii baan qaadan ayaan baankii. Miisaaniyadda degmadu waxay ahayd gurigooda 2 milyan, aniguna baanka waxaan ka qaatay 1.5 milyan baan ka qaatay. Intaan hantideedii geeyey ayaan 1.5 milyan ka qaatay si ujeeddadaan leeyahay u fusho. Marka anigu hore uga sheegay oo laba jeer baan guulaystay. Marka koowaad ummaddii wixii aan qabanayay dee ee adeeg ahaa baan u qabtay sanadkaa. Marka labaadna hantideydii baan da badbaadiyo. Lacagtan ummadda haddaanan tayna ku gaargaraynin, lacagtayda bankigu qaadanaya, milkigaygu qaadanaya, hantidaygu qaadanaya iyo guryahaygu qaadanaya. Marka lacagtii ummadduna way badbaaday oo waxqabad bay u gashay ummadda, tayduna way soo noqotay dee, tayduna way badbaaday. Markii dambena waxaan gaarsiinay in bangiga Daarasalaam inuu institution kaba aamino oo aniga layga saaro meesha. Iminka institution ku aaminaya, hadday maanta $5 milyan u baahatay degmadu, yaa kaa dambeeya la odhan maayo, iyadaa isku filan oo isdamiiranaysa. Marka aniga way sawirneedoo way qeexneed meeshan u socdayo, ujeedadaan meesha u imi mar walba way caddeed. Marka aniga waxyaalihii igu dhacay waxaa ka mid ahaa magaalada degmadu may lahaan jirin dabdemis, xarun dabdemisna may lahayn. Marka hal gaariyo dabdemisaa joogi jirayo, hal gaarina dekedaa lahayd. Maalintii anugaan xilka la wareegay ee lay dhaariyey, maalintii ku xigtay, maalin Khamiisa ayaa lay doortay. Jimciyana xilkaa laga qaaday barasaabkii magaalada. Jimcihii sabtidii mudaharaad baa ayaa qabsaday magaalada. Halka laba kaalmood baa oo dekeda ka sokeeya, saddex kaalmood, labaa shaqeeya, labadaa dhexdooda goomasta ahaa. Dadka mudaharadayaashu waxay gubayeen taayirada, waxa ku baktiyeen amaan haynin. Marka waxay ahayd qorshayaal maskaxda ku jirtay in magaalada dabdamis hesho, in xaruntii gaadiidka lixaanta kajuun markaa geesh baanu bedelay. Markana khayriyadii magaalada ahaan jirtay aniga khayriyadii maanta meesha ka rarnay. Maxaan ku rahdaa, waa in laamiye aniga dhisnay fara badan, 8 kilomitir baan dhisnay. Gaadiid fara badan oo qashinka oo taqaano goobjoogooda hayado keeriyon baa magaalada laga guri jiray, xashiishka keeriyon iyo iskarogooyin halka inta ka qaadaan gurigiisa jeedkiisa dhigayay, hameen kale aan geynin. Marka wax badan ba Ilahi subxana taala. Marka dee waxay ahayd aragti iyo vision anigu aan lahaayo ii muuqanayay in Ilaahay subxana watacaala hadduu meesha ii dhiibo inaan guulaysanayo. Dadka reer Berbera waxaan ugu mahadnaqayaa markay arkeen in loo adeegayo, iyaguna waxay faraqa ka fureen inay cashuurta iska bixiyaan. Waayo degmadu waxaa ku tiirsaneed cashuurta kastanka, iminkana boqolkiiba 40.
Cashuuraanka urursan way ururin jireen.
Ha, 40% iminka waxay naga soo gashaa cashuura beriga, 60% kastanka naga soo gashaa. Taasaa markaa double, triple intay doonto ka sii dhigtay. Markaa markay maanta 12 milyan ama $13 milyan adeeg maanta ay Berberi miisaaniyadeedu tahay, dee 5 iyo 2 milyan bay ahayd oo weliba waxlaa sooma.
Gudoomiye, wax badan waa qabateen oo adeegyo badan oo caafimaadka iyo waxbarashada la xidhiidha inta badan waa hirgeliseen oo lama dafiri karo. Laakiin ilaa iminka dadka reer Berbere iyo dadka deegaanku waxay ka waruurseen leerkii biyaha. Waqtiyada qaar biyuhu way yaraadaan, inkastoo aanay Berbere biyo suucan aanay u goyn, leerkana mararka qaar heli maysidba. Waqtiyadii hore qaali baa laga caban jiray, iminkana waxa laga cabanaya dhinaca quality-ga.
Every year, Ramadan comes with a sense of joy. For the displaced, it's when shelters transform as families welcome the holy month, reviving fond memories of home. No matter where we are, the light of Ramadan shines bright and it glows with hope, bringing us closer to what matters most: generosity.
Arrintaa idinkuna waxaad doonaysaa magaaladii in la magaaleeyo oo dad soo degaan oo ay camirato.
Laakiin ilaa iminka dadku waxay Berbera u degi leeyihiin waa adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, weliba carabka aan ku adkeeya leyrka oo aan marnaba laga maarmi karin. Arrimaha idinku wax qorshe cad ah oo leyrkaa Berbera ka yeelateen ma jiraan?
Mukhtaaro weyeen, horta dee nimcada haddii Ilaahay lagu mahadnaqi waayo waa la waayaa. Waxaan soo joognay iyadoo 6 saacadood leerka Berbera la isticmaalo. Waxaan soo joognay iyadoo 12 saacadood la isticmaalo. Waxaan soo joognay iyadoo 24 saacadood. 2001 ayay ugu horreysay 24 saacadood. 2001 ilaa 91-kii ma heli jirin magaalada 24 saacadood. Runtii noloshu isbedelaysaa, tadawur baa la gelaya, horumar baa la gaadhay. Iminka daruuriguu ku biirayba, daruuriyaadka ayuu leer ka mid yahay. Laakiin waxaan isleeyahay maalin uu maanta uga wanaagsan yahay taariikhda Berbera may soo marin. Isbedelkuna dee wuxuu yimaadaa, isbedelku faa'iido u leeyahay. Inta badan isbedelku khasaaruhu ku yaryahay, faa'iidadiisa badan isbedelka. Waayo shaarku markaa duugooba iska bixisa, shaar cusub aad xidhataa. Madaxweynaha qaranku wuxuu dadka reer Berbera ugu soo ololeeyey inuu qiimaha leerka 0.2 ka dhigi karo. Caasimadii qaranka ayaa 0.73 lagu iibiyaa, Berbera 0.2 baa lagu iibiyaa. Markaa horta maalinay ka wanaagsan tahay ma jirto. Xagga leerka baktigiisu waxaa lagu jiraa dhisna. Waxay qaateen nimankan privateka ah iyo waxaa la yihahdaa green energy ay qaateen, Berbera Green Energy bay qaateen. Marka waxaa laga guurayaa in mashiinada laga guuro, waayo sustainable ma noqonayo intuu shidaal jiro in 0.2 lagu niya samaado. Marka investment baa la gelinayaa. Haddii uu marka hore lacagtiisu ay lacag yar ahayd, lacag ilaa iyo ku dhow $80 milyan ayaa la gelinaya. 20 milyan oo kamid a waxaa gelinaya World Bank, waa lead. Inta kalena waxaa gelinaya shareholderska meesha leh. Waxay gelinayaan
Oo intaa kuwa kale.
Waxay gelinayaan solar iyo battery iyo wind. Marka waxay ku dadaalayaan inay 20% ma shirkadii hore dee lahayd. Waxay ku dadaalayaan inay 20% uu mishiinku ka ahaado, halkuu imika 100% ka yahay. Marka dadkeena waxaana gargareen dee waa loo adeegayaa.
Goorma mashruuca hirgelin?
Iminka $6 milyan baa la geliyay, waa kii madaxweyne xarig ka jaray iminka. 6da milyan waa solar. Laba station horaa jiray. Circulation baa la sameynaa, waa la isku xidhay hadee saddexdii station waa la isku xidhinaya. Marka systemka ku xidhay, haa, waxaa la jiiday 13 kilomitir oo 12 kilomitir iyo dheeraad, maxaan ku dhahdaa, high tension oo nooc cusuba 33 la yidhaahdo. Marka hore lama ban isticmaali jirnay system. Marka haddaan systemka marka laisku xidhayo aan la baktiyin, dadka la leynaya ama qalabkaa kaa guuraya ama dad baa ku dhimanaya, soo maha? Marka haddii saacad, nusu saac, 2 saac inta waa la baktiinaya.
Laakiin de Soomaali qurba maaha, gudoomiye, waxyaabaha la isku xidhaya haddii dhowr wax walba noqoto ka
Wax loo Kulli waxaa loo diyaargaroobayaa xagaaga iyo jilaalka. Qofka jilaalku resistant u leeyahay baktiga. Waxaa lagula sii ordaya inaan xagaaga inaanu bakti ku imanin. Marka waxaa lasii dhisayaa maadaama 7 bilood oo consecutive ah. Waayo iminka hadduu kaa baktisa, waxa laga yaabaa qofka kuu sheegay ama qalabka adiga kaa baktiya mooyaane inaad dareemin leer kaa baktiya waqtiga jilaalka. Laakiin iminka bisha afraad markaynu gaarno ilaa iyo bisha 10aad 15-keeda hore waxaad ku jirtaa kuleyl. Marka waxaan isleeyahay awoodda inta u badnayn way gelinayaan, diyaargarowgoodana waa ka muuqdaa, qiimuhu jabnaana way haystaan. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya cid kuu ballan qaadaysa caalamka adduunka meel kasta tag leerka kuu tagaa uu baktiyaya. Marka bakti cidno garantiiga waa sidii loo yaran lahaa unbaa muhiimeyn la yaray.
Ayaynu ka fikirnaa. Gudoomiye, cisbitaalka magaalada Berbera kale waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay aada ugu baahan tahay. Inta badan xaaladiisa waa laga dayriyaa, dadku adeegiisa way ka cawdaan. Misleedahay dhaliilo ayaa jira la xidhiidha dhinaca dhakhaatiirka iyo caafimaadka, oo inta badan de maadaama idinku degmada aad tihiin oo arrimaha caafimaadku de iyo biyihii iyo de nolosha bulshadaba aad mas'uul ka tihiin, dhaliilahaas way jiraan?
Wallahi dee lama qari karaye. Horta dee waxaa garan karaya isbitaalka oo xiran ayaa la garan karayaa dhibtu leeyahay. Laakiin horta intuu furay uu shaqeynayo lagu adeegayo, horta waa nimcaan haysano. Mukhtaar wayna soo martay shalay in bay dhakhtarku saxdhaba Dhakhtarkuba inuu socdo oo hooyo meel ku imasho la waayaba wayna soo martay magaalada. Waqtina soo martay marka. Alxamdulilah, marka dhakhtarku wuu shaqeynaya. Nidaamkiisa dhakhtarkuna anaga awood ahaan degmaanu nahay. Waa district iyo regional iyo maxaan ku dhahdaa iyo national. De marka dee anagu darajadan dee degmadu muddada waan damqaranahay oo adeegii ummadayda loo hayay, laakiin dee wasaaradda gacanta ku haysa, wasaaradda caafimaadka. Caadiyana waxaan naqaanaa dhakhtarka markay hay'aduhu joogaan inay awooddoodu fiican tahay iyo adeegoodu, markay ka baxdana dee hoos dhac waa imanaya. Marka dee waa hawl noo wataalo dhakhtarka inaynu waxaa jirtay anagu 2022-kii 500,000 oo doolar baanu ku darnay miisaaniyadeeda. Marka waxaan ugu talagalnay anagu meel sare aan ku soconayo in la helo, maxaan ku dhahdaa, iskaankii iyo MRI-kii in la helo ayaan ugu talagalnay, ilaa iyo dhakhaatiirta akhriyaysa ee ajnabiga baan ugu talagalnay. Haddana sidaa sheegaysa leerka caqabadiisi, markii leerka caqabadiisi timi waxaan nidhi waxaa ka mudan horta in leerka lagu badbaadiyo 7-daa bilood ee xagaaga. Wanagii dadka ka bixinay, qiimaha hoos kaga dhignay. Marka waxaa is leeyahay magaaladu tadawurkeedu wuu socdaa, dhakhtarku inuu wanaagsananaya insha Allah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta.